Taagannahay siyaasad baan waa kaa qaada general, soo dhowo. Siyaasad baan ku garab taagannahay. Waxay walaaladeedu way noo soo hiiliyeen, annaguna hiil iyo hoo baan siinaynaa. Waxaa la abaal Raage rag baa iska leh, abaal rag baa gudaa la yidhi, rag baa galoo guda. Marka taa ka gudbo, waa muqadas weeye Maakhir State, waa muqadas, waa lasoo dhaweynaya, waana lala shaqeynaya. Qof walbo Daarood ah, qof walbo mataqaanaa biyihii Daarood Ismaaciil ah, waa ku khasban yahay inuu maamulka la shaqeeyo. Dad waxaynu nahay aada u ballaaran, dhulku waynaga badan yahay, ma garateen? Gobolada Daaroodku dego saddex maamul goboleed baa laga dhisi karaa. Hawiya laba gobol dega ayaa wuxuu leeyahay afar maamul goboleed. Sidee ku dhacda marka? Marka dadka Daaroodka ah way isxasdayaan. Xaasidnimada iska daaya, Daarood Ismaaciilow. Maamulkan Maakhir waa maamul inoo soo kordhay, waa maamul Harti weeyaan, waa maamulkeenii weeyaan. Maakhir State waa waxa weeyaan waa maamul loo baahnaa, waqtigii loo baahnaa buu yimi. Cid walba Maakhir State ka hor timaadana waa la dagaalaminaa. Haddana shacabka SSC Khaatumo annagaa duulinayna, annagaa garba u ah. Ha maamul walbana maalin baa jirta uu hana qaaday, maamul walbana wuxuu soo maray heer. Marka maamulkan wuxuu u baahan yahay garab. Haddii la caburiyo, haddii lala dagaalamo xitaa wuu hana qaadaya. Ha waxaa tusaale idinkugu filan maamulka Khaatumo State. Khaatumo State waa tii lala dagaalami jiray, labada dhinacba waa lagala dagaalami jiray. Warnay qofka yar calanka Itoobiyaanka wata maxaa nagu salladay? Adar maxaa rabtaa dee? Meeshan Etoobiya ma aha, dadka hadlayana waa Harti. Maxaa calankan Etoobiya haddaad wadato maxaad noogu imaan? Ya miyo Itoobiyaanka iyagaaba naf isu hayn oo kala yaacay isdilaye, maxaa kugu raray? Soomaalina waa sheeganaysaaye, maxaa khaldan? Wani dadka Soomaalida sidaan bay u jabeen. Calanka Etoobiya soo qaadanaya hadar, calanka Etoobiya waxba kugu goyn maayo. Itoobiyaankii baa ka cararaya oo waxba ku waayey oo ku dulbaktiyey. Markaas adoo Soomaaliya oo dee qof Soomaaliya oo nool baa waxaad soo qaadanaysaa calanka Etoobiya. Anuu sheekadaa ma fahmin. Waxa weeyaan ninka qofka yara carcar soo qoray, adeer raalli ahow, anagu ma soo qabano carruurta abaarsi, raalli iska ahow. Caruuraha abaarsi anagu ma soo qabano, abaarsi ma soo qabano, sorry. Iyo doorka naga xabad baa naga dhexaysa, hadal nagama dhexeeya. Maakhir State baan leeyahay ha noolaato dowlad goboleedka Maakhir State. Shacabka SSC Khaatumow, walaalayaal soo dhaweeya, la shaqeeya, garab siiya. Waa tolkeen, waa walaaladeen, waa dadaas ku deegaan nahay, waa dadaas ku dhul nahay, wax ma kala lihin, dhul ma kala lihin, waynu soo dhaweynaynaa. Ha maamulka Maakhir waynu soo dhaweynaynaa, waynu la shaqeynaynaa, garab iyo gaashaan baynu ahaanaynaa. Tolkeen maanta inoo baahan yihiin inaynu ku fiirsanno ma aha, inaynu cadaadino ma aha, inaynu la dagaalanno ma aha, inaynu buuq ku furno ma aha. Culays naguma hayaan, dhulkoodii bay joogaan, deegaankooda ka dhisanayaan. Ha. Deegaan adigu aad leedahay reer Maakhir dee ma sheeganayaan. Reer Maakhir dhulkooda ka badan. Sabab reer Maakhir loo xistaa anigu ma garanayo. Reer Maakhir iyagaa choice ka leh, maamulkan bay ahaanayaan, Khaatumay ku biirayaan hadday rabaan, hadday rabaan Puntland bay ahaanayaan, hadday rabaan Maakhir bay ahaanayaan. Dadkan iyagaa choiceka iska leh. Ha. Eeg, waa in wax la fahmo, waa in caqliga shaqeeya. 2024-ta la maraya. Qofka Daaroodka xalaalka ah walaalkii ma dhibaateeyo, hoos uma fiiriyo, ma cadaadiyo, cadowna uma arko. Laakiin dadka Daaroodka, dad waxaa inagu jira Daaroodka qayb ka mid a oo waslad xaaraana oo xaasidnimo ka buuxdo oo Daaroodka kaloo dhan neceb oo aan cidna jeclayn. Cidna ma rabaan, cid walba way xasdayaan. Qofku markuusan xalaal ku dhalan waa nooca muugta. Dhulbahante ama shacabka SSC Khaatumo waa shacab xalaala, waa shacab qalbi saafiya leh. Annagu dadka ma xasadno, dadka hoos ma fiirino, dadka ma dhibaateeno. Annagu laandheeraan nahay. Ninka laandheera waxa lagu gartaa dadka kuma mashquulo. Qofka laandheeraha ah isagaa lagu mashquulaa, isagaa laga hadlaa. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Maakhir State, walaalayaal, waa idin garab taagannahay, waa idiin hambalyeynaynaa, ku socda wada. Waxaan loo dhibaatoon lama dheefsado. Khaatumaba waxa weye 2000 iyo waxaa la dhisay 12-kii baa la dhisay, Taleex baa lagu dhisay.
Waxa weeyaan Khaatumo way hana qaaday. Khaatumo dagaal baa lagu waday, saasaa loola dagaalami jiray, laakiin dulqaad baa kaga gudubnay iyo midnimo. Shacabka Maakhir State waxaa laga rabaa inay midoobaan oy gacantaas qabsadaan oo ay ka mira dhaliyaan oo aysan cidna u joojin oo ay daaqadaha ka xirtaan dadkan cadowga ah. Cid walbo idin diidan la dagaalama, af iyo adinba kula dagaalama. Maamulkiina dhista, cid idinka hor timaadana iska celiya. Dhulka idinka iska leh, deegaamadiina ka taagta, shirar isugu imaada, midooba oo wax qabsada. Beel ballaadhan baa tihiin, dhul ballaadhan baa degtaan, Sanaag baa degtaan, Haylan baa degtaan, bari baa degan tihiin, dhulka intaas leeg oo dhan baa degan tihiin, Boosaasaad leedihiin, meelna marti kuma tiidin. Xaafadihiina, deegaamadiina, calankiina ka taagta. Reer reer uma dowladeyn karo. Aabbayna wada dhalay, Harti baynu wada nahay, Daarood baynu wada nahay. Reer walba Daarooda oo maamul dhisanaya anigu waa soo dhaweynaya. Haddaan shacabka SSC Khaatumo nahay, annagu munaafaqada ma naqaano, xaasidnimada ma naqaano. Ha cadow anagu kuma nihin, reerna cadow kuma nihin. Daarood waa noo Daarood. Ciddii maanta tirahda maamul baan samaysanana waa soo dhaweynaya. Soomaalida kale hadday xitaa dhahaan maamul baan samaysanana waa soo dhaweyn. Annagu cidna duulaan kuma nihin, cidna annagu ma dhegaysano, cid annaga wax noo yeerinaysana ma jirto. Annaga ciddaa rabnaan taageernaa, meeshaa rabnaan xabadda u ridnaa, meeshaa rabnaan ka degaynaa, talada annagaa iskale, halkaasaan fadhinaa, kaarayaal baan annagu saarannahay. Maakhir Statena waa sidaa, kaarayaal baa lagu waardiyeynayaa. Cid saa idiin soo eegi kartaa ma jirto, cid idinla hadli kartaa ma jirto. Waa idin difaacaynaa haddaan nahay shacabka SSC Khaatumo. Garab iyo gaashaan baa idiin nahay, hore u socdaa idin leenaha, waa idin tibintaabinaynaa, waa idin mataqaanaa idin taageeraynaa dhinac walba. Ha soo dhowaada Laascaanood, SSC Khaatumo waa dhulkiinni, waa ciidiinni. Xaflad keliya, xaflad baa lagu dhigay, waa sax, laakiin anigu waxaan u fadhiyaa ka badan in loo qabto. Xaflad loo dhigaa nf ma aha. Waa in la mideeyaa, waa in dhaqaale lagu taageeraa shacabka Maakhir State, waa inaynu taageernaa, waa inaynu shirweyne Laascaanood ugu qabanaa, waa inaynu maamulka dhisnaa, si wanaagsan u dhisnaa, ciidana dhaqaale ku darnaa, hub iyo wax walba ku garab istaagnaa. Maanta waxaynu nahay reerka Soomaaliya ugu hubka badan, ugu dhaqaalaha badan. Waa inaynu walaaladan garab istaagnaa. Walaaladan way inoo hiiliyeen, abaal bay nagu leeyihiin, wayna garab istaageen, ciidan bay noo keeneen. Waxa weeyaan Warsangeligu waa reerkii ugu horreysay ee Dhulbahanta usoo gurmaday, weliba reerka Dubeys la yidhaahdo waynoo soo gurmadeen. Wallaahi bilaa waynoo soo gurmadeen. Dhulbahantow abaal baa laynagu leeyahay. Reerkan Warsangeli la yidhaahdo waa inaynu ilaashanaa. Isku deegaan baynu nahay, isku dhul baynu nahay, waxa weeyaan Ceergaa baynu wada degannahay. Warsangeli inagoo soo taagan in hoosteena lagala baxa ma aha. Ha maamuladan kale ee dhibta ku hayana waa inuu la dagaalamaynaa, ciidan baynu u diraynaa, dhulkeeda ciidan baynu geenaynaa intay maamul ka dhisanayaan, xitaa dhaqaalaynu ku taageeranaa. Anigu wallaahi fikirkaasaan qabaa, waana ka shaqeynayaa. Ha shacabka SSC Khaatumo u diyaar garooba, maadaama aynu maamul dhisanay, walaaladeena inaynu maamulka aynu u dhisno ama aynu ku garab istaagno hadday iyagu dhisanayaan. Anigu saasaan aaminsanahay. Wallahi anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan rabaa horta Daarood iyo Harti maamulo badan leh, dad badan baynu nahay, Ilaahay waa ina ballaadhiyey. Hadda Hawiye waad aragtaan, reerkan Hawiye la yidhaahdo laba gobol bay waxay ka dhisteen saddex maamul goboleed. Adoo Hartiyo shan gobol iyo lix gobol Soomaaliya ka dega, sidee ku dhacda laba gobol inaad tira laba maamul goboleed baan haysanayaa, Warsangeli baan riixayaa? Haa, saddex calan baa laga taagaya, maxaa khaldan? Ceergaabo sooma dega Warsangeli? Dee waa laga taagaya. Dee Ilaah baa annaga dad ballaaran naga dhigay. Ceergaabo haddaan rabna shan baa ka taagaynaa, soo magaaladayda baa mid baa nagu. Harti waxaa looga baahan yahay, looga fadhiyaa maamulka inaynu garab istaagno. Walaaladan way hadleen, maamul bay rabaan. Shacabka Warsangeli wuu hadlay, Maakhir baan nahay bay yidhaahdeen. Waa in lagu ixtiraamaa, ha waa in lagu garab siiyaa.
Maaha inaynu iska indhatirno. Lama caburin karo, cidna cid ma caburin karto, cidna cid uma dowladeyn karto. Haddii cid la caburinayo, loo dowladeynayo, SSC Khaatumo loo dowladeyn lahaa, oo dhaqaale lagula dagaalamay, oo ciidan lagula dagaalamay, oo dhulkoodii mataqaanaa ciidan la geeyey, oo siyaasad iyo munaafaqad iyo ila meereyso iyo la khiyaamay, oo ciidamadii xitaa Laascaanood difaaci lahaa waxa la geeyey Muqdisho. Laascaanood maxaa loo qabsaday? Dee ciidankii Laascaanood difaaci lahaa Cabdullaahi Yuusuf baa Muqdisho geeyey. Marka waa lagula dagaalamay, siyaasad baa lagula dagaalamay, dhaqaala lagula dagaalamay, waa lagu curyaamiyey. Haddana waxaa la rabaa in lagu sameeyo taa mid u eg in lagu sameeyo shacabka maxaa la Maakhir. Laakiin anigu shacabka Maakhir State waan aaminsanahay, lama caburin karo. Wallaahi bilaahi tolla inaan la caburin karin. Haddii la caburiyana Maakhir baynu arki doonaa sida Khaatumo kale cirka iyo xidigaha tagtay. Wallaahi dad badan baa qoomameyn doona. War haddeerba waynu aragnaa qorax soo baxday weeye. Qorax soo baxdayna shacab laguma maxaa la shacab laguma qarin karo. Reer Maakhir way hadleen, Maakhir baa nahay bay yidhaahdeen, dhul bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, ha lagu xushmeeyo, ha laga daayo faragelinta, isku dirka ha laga daayo, dhulkooda in la sheegtana ha laga xishoodo. Badhan iyo maxaa la yihahdaa iyo Ceergaabo intay ka degaan iyo Laasqora iyo dhulkaasoo dhan iyagaa iskale, waa Maakhir wey. Haddaad iska dhaga tirtaanna waad arki doontaan indhihii noshana inay Maakhir cageeda ku istaagto. Maakhir haddeer baynu garab istaagaynaa, waa maamul weeyaan, inuu awood iyo dhaqaalaba ku siino, ku bixino. Dhalinyaro soo qabsada meeyade, maxaa Dhulbahanto, maxay la aaminsan? Dhulbahantoo soo qabsada qolkan, soona sheer gareeya. Maxaa idinka khaldan? Mee shacabka isii Khaatuma? Hadda haddaan qabiil Dhulbahanta, hadda haddaan caayi lahaa ama qabiil kale Dhulbahanta mayg u qaadan lahaa, qolka waa la ii camirayaa, waa la ii sheer garanayaa. Laakiin haddaan ka hadlo wax xaqiiq ah oo inaga dan inoo ah, oo inaga sharaf iyo cizi inoo ah, ama maamulkeena ka hadla qadiyadeena, ama aan ka hadla maamulka walaalkeen Maakhir, waxa weeyaan qof walba waa hore uga soconaya. War aynu xishoonno, wanaaggeena isku taageerno, waxa wanaagsan aynu ka hadalno. Mar walba macadifad baynu ka hadlaynaa. Anigu waan la yaabanahay Dhulbahantaa horta reerkayga maxaa ka qaldan? Haddii hadda aad aragto laba qof oo Dhulbahanta qabiil qabiil isku horta anigu reer Dhulbahanta weliga kama xidhan, qolna kama soo furan. Taa waa ka dhaaran karaa anigu. Anu taa waa ka caafimaad qabaa, taana diyaar uma ihi, fiyuusna ku raadin maayo cayda tolkayga. Laakiin waxaan aaminsanahay reer Dhulbaanto caadi maa. Haddii hadda laba reer Dhulbaanta lascaayo, waa loo qolkan loo cabirayaa. Qolkaas wuxuu gaarayaa 500. Alla nin dadkaygu dhib badana, wanaagga lama jecla. Hadda dad horumar ka sheekayso, tirada Laascaanada horumar baa ka socda, saasaa lagu eegi, waa lagu dhaafi. Horta dadku shar jecelaa oo dhib jecelaa. Waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, soo qabsada qolkana ii shargareeya. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaya waa arrin muhiim ah. Hadalkaygana meel ku qora caawo, hadalkaygaan meel ku qora. Waxa weeye Maakhir State baad arki doontaan oo heli doonta ciidanka ugu awooda badan, dhaqaalaha ugu awooda badan iyo iyagoo midoobay. Maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara qofka marka ugu horeysa walaalkayd u dhaho waxbaan qabsanaya, waxbaan noqonaya, lama ciilo. Ninka ragga markaad ciisho markaasuu awood yeeshaa, waa dhiiri gelinaysaaba. Haddaad hor istaagto tiraado waxba ma noqon kartid, wax ma tihid, marka hadallada aad tiraahdo isaga goobaabay u tahay, ogow nasteexay u tahay, way ku midoobayaan. Khaatumo maxaa mideeyey? Khaatumo waxa awoodda siiyey oo mideeyey markii la caayey, markii meel walba laga aflagaadeeyey, markii cadaadis haa Darwiish Garar soo dhaweynaada.
Aa ku salaamay inaadeer gaaliyo.
Haa inaadeer, waa kaa qaaday, waad mahadsan tahay, soo dhawow inaadeer. See u aragtaa maamulkan Maakhir State?
Waa soo dhaweyneynaa inaadeer, aad baan u soo dhaweyneynaa Maakhir. Soo dhawow baanu leenahay, horgalayaashana waxaanu leenahay ha laqa qabto, lasoo wada xidho inta horgalayaala.
Waa gartay, laakiin soo ina taageero maaha haddaynu
Howlo badan baa ka jira Sanaag, ma maqlaysaa inaadeer?
Haa.
Howlo badan oo aanan hadda halkan ka falanqeynayn baa ka jira Sanaag. Howlahana horgalayaal baa faraha kula jira ama khaladaadkaa sameeyey dhacay. Waxaan sugayaa 24 saacadood gudahood in khaladaadkaa lasoo saxo, horgalayaashana la horkeeno sharciga.